18-ka May waxaan filayaa nin waliba dee horta sibay ugu qiimaysantao ninbay buu ka ogaa wixii ay ku timi. 40 sano dagaal lagu jiray ayay ku timi iyo halgan iyo hawl. Magaalada Hargeysa oo meelaan koob shaa ka cabaan ka waayay oon anoon koob shaa cabinan dhaafay.
Halkan waxa aanu ku wareysan doonaa oo naga xog warrami doonaa sooyaalkiisii ku saabsanaa taariikhdan Somaliland ee 18-ka May, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal oo ka mida mujaahidiintii dalkan usoo halgamay. Mudane guddoomiye, bal ka waran munaasabadda dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland ee 18-ka May oo maanta laga joogo 32 sannadood.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan maalinta qiimaha badan ee xorriyaddeenna ee 18-ka May ayaan u hambalyeynayaa, anoo ku hadlaya magaca ururka, magacayga iyo ka taageerayaasha. 18-ka May waxaan filayaa nin waliba dee horta sibay ugu qiimaysantao ninbay buu ka ogaa wixii ay ku timi. 40 sano dagaal lagu jiray ayay ku timi iyo halgan iyo hawl. Nimco alxamdulilah maanta 91-kii iyo 92-gii iyo xitaa lama dabaaldegi garanay, suuragal may ahayn in la dabaaldego. Nin walba qorigiisu watay oo suuqa laisla weydaaranaya. Maantana waa kaa heer walba aynu soo maray. Ilaah iyo rag Ilaahay u diray ayuunbaa aynoo ayaa kusoo hawshooday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Arrinkaasi waa kaa. Waxaan leeyahay si fiican u ciida, si fiican u dabaaldega. Somaliland way guulaysanaysaa waqti kasta ay nagu qaadato, calankaa tawxiid kale u guulaysanayaa. Hubaal weeye, ninkii iimaan loo dhamina waa ku qanacsanya, wuu ku qanacsanya. Taas waa taa. Arrinka Boorame iyo anigu Boorame ma qaba in wax weyni ay jiraan. Boorame iyagaa samaystay Somaliland ilaa 91-kii, iyagunbaa meeshii maxaa la yidhaha intay hawl ka soo qabteen cid ka soo qabatay amba gobol ka soo qabtay way yartay. 30-kii sano waddanka lagu jiray iyo dib u heshiintii howlahay ka galeen, inkastoo raggii dhammaaday oo Sheekh Cabdillaahi Sheekh Ali Jawhar baa ka nool baan malaynaya, raggii heeganka uu ahaa meel wal oo wax ka jiraanba inay markiiba tagaan oo dhammeeyaan. Marka inama yaryar oo aan waxba ogeyn oo dibadda oo iska caadifaysan baa arrimahan wata. Ma aaminsani anigu, ugana baqi maayo Somaliland Awdal, uga baqi maayo amba reer Boorame. Taasina waa taa. Ta kale Ceerigaabana ma weyna waa.
32 sannadood Somaliland ayay kasoo wareegatay maalintii 18-ka May laga dhawaaqay magaalada Burco. 32-kaa sannadood baa dawaaye joog baad usoo ahayd oo waad usoo taagnayd. Maxaa Somaliland guule xaqiijisay 32 sano kadib ee laga sameeyey dhinacyada horumarka, diblomaasiyadda iyo amniga?
Wallaahi waa dee taasi wax way caddahay guulaha ay Somaliland 30-kan sano keentay. Aniguna runtii waxaa ka mid ahaa raggii bilowgii ilaa dee hawsha ugu badan ay ku dhacday markii dalku uu ahaa intay burbursanayd. Dee waxaan garanayaa maalintan waddanka soo galnay magaalada Hargeysa oo meelaan koob shaa ka cabaan ka waayay oon anoon koob shaa cabinan dhaafay. Maantana waa taa nimco weeyaan, 100 xaaladoodoo ka duwan bay soo martay. Maantana waxaynu taaganay meel aynan dib uga noqon.